Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha toddobaad 2023. Waxaa joogaa ceelasha biyaha, khaasatan Qoorsuul. Wadadan aa arkaysaan waa wadada Qoorsuul. Iskuulkaas waa iskuul Ibnu Quseyme, waa laamigu u dhow yahay iskuulka. Koley qofkii Qoorsuul yaqaano wuu yaqaanaa. Waa intaan suuqa Qoorsuul la gaarinin, laamiga waxyar u jiraa. Wadadan weyn oo jaayga ah oo Qoorsuul dhex marto, gurigan wuxuu ka yahay booska labaad. Booska koowaad wadada saaran, booskiisa labaad waay. Saa arkaysaan, gurigan waa guri fillo ah, boos kaamil ay ka dhisantaha, waa waqooyi ujeed. Waa aragtaan cabirka ay ku fadhiso filadan waa 15 20, wejiga hore 15, gadaalna waa 20. Qaab waxaa loo dhisay cajiib ah, xaqiiqatan guri aada u qurux badan, aadna loogu farayareystay waay. Macnaha guri haddaad dhisanaysid, guri sharfan ha kuu ahaado, ha u dhisanin gurigaaga liajli kiro. Macnaha kirayso oo lacag ka sameey, laakiin ha iska ooto ooteyni, laano lacagaa kaa baxayso. 45,000 ilaa 65,000 uu dhismaha u dhexeeya. Qeybaha ugu yara 45,000 ah oo nusboosyada ama guryaha 15 15-ka lagu dhiso. Laakiin adigoo lacag badan kaa baxaysa, haddana gurigaaga fildaraha iskaga dhisin. Waana fikirkeyga, qof walba tiisa xor uu yahay. Guryaha qaar oo nusnuska laga dhigana way qurxan yihiin, laakiin waa ciriiri. Gurigan waa 15 20, waana fillo kaamil ah. Gudaha u gelaynaa. Waxyaabaha faa-iidooyinka ah uu dheeryahay guryahana waan idiin sheegi doonaa. Faa-iidada koowaad horta waxay tahay guriga jaayga inuu ka yahay booska labaad. Sidoo kale laamiga iyo suuqa inuu udhexeeyo, suuqana in laga aadi karo oo Qoorsuul suuqay leedahay, suuqeeda inuu u dhow yahay. Laamigana qofkaan rabinin suuqan oo adeeg badan raboo kaleeto oo rabo inuu ceelasha aadana, laamiga inuu u dhow yahay. Iskuulka daris uu leeyahay, iskuul Ibnu Quseyma wuuba kasoo horjeedaa, iskuul Ablaalna gadaalu uga yaalaa. Iskuulo waaweyn u dhexeeya. Waxaa ku yaala madaaris qur-aan, waxaa ku yaala masaajido, wax walbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana lagu farayareystay dhismaha iyo naqshadii qaabka loo dhisay. Meel munaasaba oo aada u qurux badan ama aada macquul u ahna wuu ku yaalaa. Guriga gudaha markaa usoo gashid, baakinkiisa waa kan, baakin fiican uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay daarad waasaca ayadana. Gurigan waxaa loo diyaariyey in meelahan dhexdhexe dhir lagu abuuro. Hadda maanta hadday ka bixi lahayd intaan wuu kasii qurux badnaan lahaa. Godadkan oo dhan haddii geedo lagu beeri lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sii noqon lahaa. Laakiin way u diyaarsan yihiin. Waxaa deertaan hadda kadib la raadinayo ma ahan, keliya in shamiitada inta laga jabiyo dhirta lagu abuuro oo ay baxdo baa ka xigta quruxdiisa kale. Barandada guriga waa aragtaan feeskiisa hore siduu u yaalo, inaba caadi maaha. Gudaha wuxuu ka kooban yahay qolal, 4 qol iyo fadhi, 2, 3 musqulood iyo kushiin. Qolalka sida ay waasac u yihiin iyo cabirkoodana oo arki doontaan. Banaanka wuxuu ku leeyahay, halkan waa musquul, banaanka wuxuu ku leeyahay weji dhaq oo dadka farahana isaga dhaqi karaan banaanka markay ciyaalka ka imaadaan oo kaleeto. Guriga gudaha ayagoo u geli inay faraha banaanka iskaga soo dhaqi karaan. Qof walba banaanka ka yimaado inuu banaanka isaga dhaqo faraha. Maasha Allah, qaab macquulaha loo dhisay. Qolalkiisa way kala dadban yihiin, qolal iska soo horjeedo oo isfiirfiirinayo ma ahan, waa guri kala dadban nidaamsan. Gurigan waa kiro, wuxuuna ku yaalaa ceelasha biyaha, khaasatan Qoorsuul ku yaalaa. Gurigan maantay qof walbo oo ama waalidkiis ceelasha biyaha degan yihiin oo rabi lahaa inta wadamada kale ka yimaada inuu waalidka ka ag dhowaado, waa guri aada macquul ugu ah. Sidoo kale dadka kiriistayaasha ah ee degan ama ceelasha ha ahaadaan ama dadka Xamar inta kasoo guura ceelasha rabaan inay usoo guuraan, waa guri munaasaba. Qiimihiisuna wuu jaban yahay, 100%na wuu ku qancinayaa, liannahu meel istiraatiijiyan wuu ku yaalaa. Ilmaha waxbarashadooda hadday ahaan lahayd, haddii adiga danahaaga ay ahaan laheedoo suuqa iyo maxaa la yirahdaa laamigana, waa guri munaasab kuugu ah. Marka gurigan Wuxuu ka kooban yahay, saa idiin sheegay, afar qol iyo fadhi. Hadda qolkan aa arkayseen waa fadhiga, waa sharaxan yahay, wuu quruxsan yahay, waa aragteen. Musqushiisa waasac waaye, ayadana waa aragtaan. Musqusha qeybta weji dhaqa banaankay ku leedahay, oo haddii lacala qof musqusha ku jiro, qofkii kaleeto wuu kusii cadeysan karaa meeshan. Qolkii kaleeto waa kana, qolalkiisu ma yaryara, aada uma yaryara, waa normal, waa dhexdhexaad. Sidoo kale kalarka gurigana aada buu kuusoo jiidanaya. Macnaha waxyaabaha guriga quruxdiisa ka qeyb qaata waxaa kamid ah naqshadeynta ama kalarka lagu dhiso guriga, hadday ahaan lahayd mutuleel, hadday ahaan lahayd rinjiga la mariyo, haddii ay ahaan lahayd safiitada kore, waxyaabo badan oo ka qeyb qaata guriga quruxdiisa jiro. Musqusha kaleeto waatan, waa fadhigii. Musqushan way ku dhekaneyd. Qolkan kaleeto wuu kasoo horjeedaa, iskuma beegna irdahooda, laakiin waa isku yara dhow yihiin. Musqusha ayadana way nidaamsan tahay. Tan waa master roomka musqushii, oo qolka master roomka musqushiisi waaye. Waa aragtaan qaabka loo nidaamiyey, wax walba u dhameystiran yihiin. Qolka master roomkana waa kan, asagana waasac weeyaan, waana laba daaqadood uu leeyahay, hawo macaan. Marka halkan kasoo baxdo luuqan kaleeto waxaa ku yaala qol. Qolkan asagana cabir ahaan waa aragtaa intuu la egyahay. Waa kasoo tagnay, waxaa u imaaneynaa kushiinkii. Kushiinka maasha Allah qol kaamila uu la egyahay. Wuxuu kaloo leeyahay meel store ah ama loogu talagalay qofka alaabaha uu rabo inaysan jikadiisa ka muuqanin inuu ku qarsado uu gashto. Waa qeybtan. Almuhim, gurigan waa diyaarsan yahay, waxaa ka dhiman oo keliya ina alaabtaada soo dhigato soona degto. Waana kiro, oo kiro lagu dhahayo iiga bax iyo waqti hebel lagu qabanayo iyo waxaas ma jiraan. Waa guri kiro ah. Qofka kireystaha ahna waa in uu mar walbo caqligiisii fikirkiisa uu noqdo gurigan kireystaa ku taasa, waxaa rabta ka sameey aynan ahayn, ay ka tahay gurigan intaa degantaha adigaa iskale, quruxdiisa adiga ku anfaceen, leano adigaa degan. Qofkan guriga iskaleh lacagtuu leeyahay, adigana gurigaa leedahay intaa degantaa. Waa inaad sidii gurigaaga oo kaleeto aa uga taxadartid. Haddii aa wax ka jabisidna, markaa ka guuraysid waa ka sameynaya, qarashkiisa adaa lagaa rabaa. Marka taana qofka waa inuu ku baraarugsanaado, oo guryaha dhan marka la kareynayo waxyaabaha dadka lagu baraarujiyay kamid tahay inay guriga ilaaliyaan. Almuhim, marka maanta gurigan hadaa kiraba aa ceelasha, guri kira ahba ceelasha hamigaaga uu ku jiray, waa guriga munaasabka kuu ahaa, qolalkiisana ay waasac yihiin, dhismihiisana uu diseen dambe qurux badan yahay. Qiimaha gurigan lagu kireynayo waa $300. Waa guri fillo ah, kaamila oo aan ciriiri ahayn, boos kaamilana ka dhisan, Qoorsuul, meel istiraatiiji uga taala, maasha Allah. Waa $300. Saa ogtihiinna, haddii hadda booskan laba nus laga kala dhisi lahaa, qeyb walba 250 lagu kireyn lahaa, 500 baa kasoo bixi lahayd. Laakiin waasacaan iyo nafiskan iyo quruxdan iyo maan la heli lahayn. Marka gurigan waa guri nafis fiican leh, qurux badan, si fiicanna loo diyaariyey. Koley cidda Ilaahay u calfaa kireysan doonta. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa fahanteen kana begateen. Wasalaamu calaykum.